الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" ayaan ku soo dhex jirnay. Maxaa lanoo abuuray waxaa ka horaysay su'aal, waxaana ka dambaysay su'aal. Maxaa lanoo abuuray waxaa ka horaysay su'aasha ah: inta aan lana abuurin xaggeen ku maqneen? Su'aasha labaadna: waa lana abuuraye, adduunyadaana lana keenaye, maxaa lanoo keenay? Midda saddexaadna: adduunyadan waan ka soconnaaye, xaggeen u soconnaa oo maxaa naga horreeya? Markii labadii su'aalood aan soo ogaanay, waxaan ku dhex jirnay su'aashii saddexaad oo waxa waaye: adduunyadan waan ka soconnaaye, xaggeen u soconnaa ee maxaa naga horreeya? Qof kasta markii la weydiiyo wuxuu leeyahay: adduunyadaani waan ka soconnaa, xaggeen u soconnaa? Aakhiraan u soconnaa, uu leeyahay. Waa sax, aakhira loo socdaa, laakiin waxaa la marayaa aakhiro maraaxil fara badan baa la marayaa, oo ay ka mid tahay maraaxishaasi marxalatulqabri, qabriga marxalad oo aan ka soo sheekaynay. Waxaa kaloo la marayaa marxalad la yidhaahdo annafkhu fi suuri, in buunka la afuufo, inta nool oo dhan nolosha ku dambayso la dilo. Marxalad waxaa ku xigta albacthu bacda almowt, wixii dhintay oo dhan in hal mar lasoo wada saaro. Waxaa ku xigta marxalad la yidhaahdo almaxshar, maxsharka banki qiyaamo waay ayaa ku xigta. Waxaa kaloo ku xigta waxa waaye ashafaaca, shafaacadii ayaa ku xigta. Waxaa kaloo ku xiga alxisaabu, in dadka la xisaabin doono. Waxaa ku xiga miisaankii ayaa ku xiga. Waxaa ku xiga siraadka inta aan la gaarin in dadka mu'miniinta iyo dadka kale la imtixaamo oo meesha lagu kala baxo. Kadib siraadkii ayaa la aadaya. Siraadkii kuwana way ku daadanayaan oo jahannamo ayay gelayaan. Wixii jahannamo lagu galaayana iyo kuwa jahannamo galaaya siday kala noqonayaanna waan ka hadalnay. Waxaan u gudubnay dadka siraadka ka gudba oo aadaan jannada, dariiqun ila aljanna. Markii aan jannada ka soo sheekaynay yaa waxaan soo gaarnay waxa waaye jannada waxyaabaha lagu galo. Waxyaabaha lagu galo ayaan ka soo sheekaynay, oo waxaa ka mid ahayd waxa waaye Qur'aanka oo la akhriyo, waxa waaye soonkii, salaaddii, xajkii, wixii oo dhan. Waxaan maraynay xishoodka ayaan maraynay. Xishoodkana wuxuu ka mid ahaa waxyaabaha jannada lagu galo. Xishoodka waxaan u soo qaybinay xishoodkii ambiyada oo ay xishoonaayeen. Markaan ka soo baxnay kanna waxaa la xishoodka taqsiirka la yidhaahdo, gaboodfalka ama gaabinta xishoodka la yidhaahdo. Waxa waaye xayahu taqsiir, xishoodka taqsiirka ah waxa waaye xayaatulmalaa'ika, malaa'igta xishoodkeedu waaye, aladiina yastaxibuuna lilaahi, Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, tasbiixan laa yanqaticu.
Tasbiix aan go'aynin ayay tasbiixsanayaan malaa'igta. Waa tasbiixdaasi ka xayaa'i almalaa'ika, xishoodka malaa'igta xishoonaysa oo kale waayo. Malaa'igta way xishoonaysaa, waxa waaye tasbiix ama way tasbiixsanaysaa tasbiix oo waxa waaye aan go'aynin, habeenkiina ay tasbiixsanayaan, maalintiiba, habeen iyo maalinba, 24 saacba way tasbiixsanayaan. Waxaa kaloo shaqadooda ay tahay waalmustaqriqiina fii taacati illaahi caza wajal. Malaa'igta waxay ku qarqoonsan yihiin, ay ku maashaysan yihiin taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wahum yafrakuuna calaa bani alinsaani bidaalika. Wahum ayaga yafraxuuna, wahum ayaga yafkharuuna, waxay ugu faanayaan malaa'igta calaa bani alinsaan, reer bani aadam, bidaalika arrinkaas. Wa xaqa lahum inay tasbiixdooda habeen iyo maalin aan kala go'aynin, daacada Ilaahay aysan kala goynaynin, inay ku faanaan xaq ay u leeyihiin. Wa xaqa lahum, xaq ayay u leeyihiin, an yafkhiruu, inay ku faanaan. Wa maca haadaa, marka intaas oo dhan ayadoo ay jirto, fa idaa kaana yowmu alqiyaama, maalinta qiyaamo markii la gaaro, qaaluu, waxay dhahayaan: "Subxaanaka, Ilaahow, adiga ayaa nasahan, xumaan oo dhan ayaad ka nasahan tahay, nuqsaan ayaad ka nasahan tahay. Maa cabadnaaka, Ilaahow, annaga ma aanan ku caabudin, xaqa cibaadatika, cibaadadaada oo dhabta ah annaga ma aanan ku caabudin." Saasay leeyihiin. Marka xayaad xishood way xishoonayaan ayagoo sidaas u dadaalaya, weliba waxay leeyihiin: "Ilaahow, annaga ma aanan ku caabudin cibaadadaada oo dhabta oo xaqii adiga nagu lahayd ma aanan ku caabudin," ay leeyihiin. Maxaa yeele Ilaahay bay garanayaan. Xayaa'ul ijlaali, xishoodka kale oo jannada lagu galo waxaa ka mid ah xayaa'ul ijlaali, xishoodka weynaynta oo Ilaahay lagu weynaynaayo. Wa huwa kaasi waxaa lahay xayaa'u lmacrifa, xishoodka macrifada, garashada waay. Wa calaa xasbi macrifati alcabdi rabbi rabbihi, qofka rabbigiisa garashada uu garanaayo inta ay la eg tahay aya yakuunu xayaa'uhu, xishoodkiisana uu ahaanaya, minhu xaggiisa. Qaala Cumar, qaala Camr ibnu Caas, Camr ibnu Caas wuxuu dhahay, radia allaahu canhu: "Wallaahi yaan ku dhaartay, in kuntu, waxaan ahaa, la ashaddu annaasi xayaa'an, dadka Ilaahay midka ugu xishoodka badan ayaan ahaa, min rasuulillahi, rasuulka aan ka xishooda, sala allahu caleyh wasalama." Wuxuu yidhi: "Famaa mala'tu, ma aanan ka buuxsanin, caynii, ishayda, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ishayda kama buuxsaninoo kama dhergin si aan u fiirin darteeda. Fiiridii rasuulka aan fiirinayay ma aanan ka buuxsanin weligay, sala allahu calayh wasalama. Walaa raajactuhu bimaa uriidu, walaa raajacatuhu bimaa uriidu, waxaan rabana ma raajicin, xataa laxiqa billaahi caza wajal." Xishoodkii saas u ahaa rasuulka uu ka xishoonayo ilaa rasuulka uu Ilaahay uu ka oofsado. Xayaa'an minhu, wuxuu u samaynayay waayay Camr ibnu Caas xishood oo rasuulka uu ka xishoonayey. Wamaa huwa Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhumaa, wa haa huwa Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhumaa, kanna waa Cabdullaahi ibni Cumar, asagii aabbiis ba Allaha ka raada noqde, fii mawqifin, mowqif ayuu nooga sheekaynayaa, mowqifkaasoo yadharu xayaa'uhu, xishoodkiisa uu muuqday oo aad u xishooday, ijlaalan, weynayn uu weynaynaayo, likibaari asaxaaba, saxaabadii ka waaweynayd, maadaama asaga saxaabadii yaryaraa uu ahaa oo saxaabadii ka waaweynayd oo aabbihiisa la mid ahaa, aad ayuu ugu xishoon jiray. Likibaari saxaaba, kibaaru saxaaba oo miman asanna minhu waay, kuwa aadkii aadka oo isaga ka weyn da'da ah aad ugu xishoon jiray. Taasna waa mid. Fa can Cabdillaahi ibni Cumar radia allaahu canhumaa, Cabdullaahi ibni Cumar asagii aabbiisaba Allaha ka raadi noqdee, anna rasuula Allaahi, dhab ahaantii rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: inna min ashajarati, geedda waxaa ka mid ah, shajaratun, geed Oo laa yasqutu waraquhaa, caleenteeda aan go'aynin. Wa huwa waayahay, wa hiya ayadana waxa geeddaasina waxay la mid tahay mithla almuslimi, qofka muslimka oo kale waay. Geeddaasi weligeeda aan engegaynin oo caleenteeda aan soo daadanaynin, waxay la mid tahay geeddaasi qofka muslimka oo kale waay. Xadithuunii maa hiya, ii sheega waxay tahay. Fa waqaca annaasu, dadkii waxay bilaabeen oo ay inay ka sheekeeyaan fii shajaratin baadiya, geedaha baadiye ka soo baxo inay ka sheekeeyaan. Wa waqaca fii nafsii annahaa annakhla. Cabdullaahi ibni Cumarna wuxuu dhahay, anigana naftayda isla markii waxay ku soo dhacday timirta inay tahay. Qaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: fastaxyaytu, waan xishooday. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuulahi, rasuulka Ilaahayow, akhbirnaa, noo sheeg, bihaa, geeddaasi oo caleenteeda aan go'aynin oo qofka muslimka oo kale ah maxay tahay? Fa qaala rasuululahi, rasuulku wuxu yidhi sala Allahu aleyh wasalama: hiya annaxlatu, hiya annakhlatu, timirta waay. Cabdullaahi wuxuu yidhi: faxadadtu abii, aabbahay ayaan uga sheekeeyey, bimaa waqaca fii nafsii, wixii ay nafsaddayda ku soo dhacday oo inay timirta ay tahay ayaan aabbahay u sheegay. Fa qaala, wuxuu yidhi: lian takuuna qilataha axabu ilaya, qultaha axabu ilaya min an yakuuna lii kada wa kada. Cumar ibnu Khataab baa wuxuu yidhi, in aad ereygaasi sheegto, timir waaye aad tidhaahdo, oo sida rasuulkaba u sheegay adiga ka jawaabto, ayaan ka jeclaa in waxaan iyo waxaan iyo waxaan la iigu beddelo, adduunyaha la isiiyo. Marka waxa waaye waa ka xishood ayuu u dhaafay. Cumar ibnu Khataabna saasuu dhahay: ishtaaqahu fa idaa badaa adraqat min ijlaalihi, laa khiifata bal haybatan wa siyaanatan lijamaalihi, almowtu fii idbaarihi waalcayshu fii iqbaalihi, waaya wa asadda canhu idaa bada'a wa araama diifa xiyaalihi. Marka taas waa mid waay. Midda kale, xishoodka oo jannada lagu galo waxaa ka mid ah xayaa'ulkarami, xishoodka oo deeqsinimada ah. Waxa waaye xishoodkaasi ka xayaa'u nabiyi, xishoodka nabigeena uu xishoonayo waaye sala Allahu calayhi wasalama, min alqawmi aladiina, qowmkii ayuu ka xishoonayay, dacaahum ilaa waliimati Zaynaba, dacaahum uu ugu yeedhay, ilaa waliimati Zaynaba, Zaynabo weliimadii uu u dhigay oo arooska ahayd. Maxaan ku idhaahdaa, dadkii uu u yeedhay oo gurigiisa joogay xishood uu ka xishoonayo waay. Waaye wa tuuli aljuluusi, wa tuuli aljuluusi cindahu, wax badan ay agtiisa ay fadhiyaan oo meel lagu kala leexdan aan lahayn. Rasuulka inuu la hadlo oo guryihiin aada inuu yidhaahdo wuu ka xishooday. Fa qaama, wuu istaagay. Wastaxyaa, wuu xishooday, an yaquula lahum, inuu yidhaahdo insarifuu, kala taga. Marka fa qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay baa wuxuu yidhi: walaa musta'nisiina. Mu'miniinta markii dambe ayadoo la edbinaya la yidhi walaa musta'nisiina. Waxa waaye rasuulka gurigiisa gala, haddii waxa waaye wixii ay dhammaysataana kala taga. Walaa musta'nisiina lixadiisin, idinkoo sheeka aan meesha ka bilaabayn. Waxaa kaloo ka mid ah xishoodka xayaa'ul xishma, xishoodka lagu maqaabo xishmada, ka xayaa'u Caliy bni Abi Taalibin, xishoodka Cali bni Abi Taalib uu matalaayo waay, radia allaahu canhu, an yas'ala rasuula, rasuulka Ilaahay inuu weydiiyey sala Allahu aleyh wasalama, can ilmadiyi, madida, waxyaabaha ragga ka baxa ka soo baxa oo minida iyo madida iyo wadida iyo kaadida bowlka, afartaasaa ka soo baxa. Laakiin asaga waxaa ishkaal ka galay kaadida inay nijaas tahay wuu ogaa, wadidana wuu ogaa, mididaasi inay nijaas tahay in kale ayuu ka xishooday inuu rasuulka weydiiyo can ilmadiyi. Muxuu ugu xishoonayay? Limakaanati ibnatihi minhu, makaanada ama derajada agtiisa ay ka joogto gabadha rasuulka sala Allahu alay wasalam uu qabay. Can Cali waa yahay. Fa qaala, wuxuu yidhi: fiihi alwuduu.
Waxa waaye can Caliyin radia allaahu canhu, Cali wuxuu yidhi, Allah ka raado, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa rajulan, qof ayaan ahaa, maddaa'an, midi badan. Macnaha muqadimatuljamaaca waaye. Qofka markuu intuusan jamaaca gelin, waxa waaye waxyaabaha qooyaanka ragga ka soo baxa waa midida. Waxa waaye ninka qofkaasa ayaan ahaa oo madi badan. Fa amartu lmiqdaada, Miqdaad ibnu Camr ayaan weydiiyey, ayaan amray, an yas'ala nabiy sala allahu aleyh wasalama, nabiga inuu weydiiyo su-aashaas. Rasuulka ii weydiiye buu dhahay, aniga gabadhiisaan qabaaye, waa ka xishoonaya, ma weydiin karee. Fa sa'alahu Miqdaad ibnu Camr, wuu weydiiyey. Fiihi rasuulku wuxuu yidhi, faqaala rasuulku wuxuu yidhi: fiihi alwuduu, waxa waaye weyse waaye, fiihi alwuduu. Wa lafduhu fii riwaayatin ukhraa, riwaayo kale, kuntu rajulan maddaa'an. Cali bn Abi Taalib baa dhahay, waxaan ahaa nin madi badan ayaan ahaa. Fa amartu rajulan, qof ayaan weydiiyey, an yas'ala nabiya, nabiga inuu weydiiyo su'aalo, sala allahu calayh wasalama. Maxaan u weydiiyey? Limakaanati ibnatihi, gabadhiisii ama ibnadiisii, gabadhiisii uu asaga uu dhalay, makaanada aniga agteyda ay ka joogto oo macnaha aan qabo. Fa sa'ala, wuu weydiiyey ninkii. Fa qaala wuxuu yidhi: tawadda', midi markay kaa soo baxdo qabayso, weysayso, wa aqsil dakaraka, sida kaadida oo kale waay, dakarkaagana iska dhaq oo isjow weyse, macnaha way weysana waa kaa jabtay. Taasna waa mid. Xishoodka jannada lagu galo waxaa ka mid ah xayaa'u listixqaaqi, istixqaari walistisqaari nafsi. Xishood la yidhaahdo istixqaar, inaad xaqirto, iyo istisqaar, inaad yaraysato naftaada. Ka xayaa'u lcabdi, qofka xishoodkiisa oo min rabbi, rabbigiisa ka xishoonaya, caza wajal, xiina yas'alu xawaa'ijahu, markuu Ilaahay uu weydiisanayo qofka xawaa'ijtiisa iyo baahidiisa markuu weydiisanaya qofka, wax waay xishoonayo waaye. Waxa waaye ixtiqaaran lisha'ni nafsihi, nafsadiisa asagoo uu yasaayo oo uu liidaayo darteeda Ilaahay ugu xishoonaya, iyo wa istisqaaran, yaraan uu yaraynayo lahaa, naftiisa uu yaraysanaayo. Xishoodkaasna waxaa la yidhaahdaa xayaa'u listixqaari walistisqaari nafsi, xishood oo naftaada ay kula yar tahay, aysan kula waaweynayn. Waxaa kaloo jira xishoodka jannada lagu galo xayaa'u lmaxabba, xishoodka oo maxabbada ah, kalgacaylka ah. Waxa waaye kaasi xayaa'u lmuxibu min maxbuubihi, waxa waaye xishoodka qofka muxibka oo wax jecel ou jeclaanayo min maxbuubihi, maxbuubkiisa midka uu jecel yahay uu jeclaanayo. Xataa inahu idaa khatara calaa qalbihi fii ghaybatihi, xataa hadduu asaga qalbigiisa uu ku soo dhaco markuu uu ka maqan yahay, haaja alxayaa'u, xishoodka ayuu la qaylinayaa, min qalbihi, qalbigiisa, qalbigiisa kacaaya. Macnaha marka qofka mar allaale markii qofkii oo maxbuubkiisa uu hataa asagoo ka maqan qalbigiisa uu ku soo dhaco khaatiradiisii, waxa waaye xishood ayaa wuxuu la qaylinaya qalbigiisa, xishoodkii la qaylinaya. Wa axsana bihi fii wajhihi, wejigiisana wuu wanaagsanaanaya. Walaa yadri maa sababuhu, ma garanaya sababta waxaasi u keenaya. Xishoodkaasna xishoodkaas ayaa la yidhahdaa. Xishoodka kale oo jannada lagu galo waxaa ka mid a xayaa'u alcubuudiya, xishoodka addoonnimada. Huwa kaas xayaa'un mumtasijatun min maxabbatin wa khawfin. Xayaa'un waa xishood waay, mumtasijun oo isku ku dhex darsan min maxabbatin wa khawfin. Xishoodkaasi addoonnimada ah, alcubuudiyata la yidhaahdo, waa xishood isku laban, maxabbo, kalgacayl iyo cabsi iskula jirto. Wa mushaahadati cadamu silaaxi cubuudiyatihi, iyo mushaahadadiisa inuusan addoonnimadiisa, qofka addoonnimada Ilaahay addoon u yahay, oo aysan si wanaagsan u hagaajinin limacbuudihi, macbuudkiisa uu si fiican u caabudin. Cabsina way ku jirtaa. Wa anna qadrahu aclaa wa ajalla minha, qadarkiisii ama qiimihiisii ayaa sareeyo oo maxaan ku idhahdaa kor jira. Fa cubuudiyatihi lahu.
Addoonnimada cabuudiyada tastawjibu, waxay addoonnimadaasi noocaasa waxay waajibinaysaa istixyaa'an minhu, inuu Ilaahay ka xishoodo. Laa maxaalata, shakina kuma jiro. Xishood kale waxaa jira oo xishoodka jannada lagu galo ka mid ah xayaa'u sharafi waalcizati, xishood oo cizi iyo sharaf leh. Amaa xayaa'u sharafi waalcizati, xishoodka ciziga iyo sharafda, fa xayaa'u nafsi alcadiima, nafta weyn xishoodka ay xishoonayso waaye, alkabiirati oo weyn, idaa sadara minha, marku uu ka soo fulo, maa huwa duuna qadrihaa, qadarkeedii wax ka sokeeya markuu ka soo fulo naftaasi cadiimada oo weyn oo cirkaasi maraysa, inuu wax aan u habboonayn ka soo baxo, xishoodkaasi la yidhahdo dadka sharafta leh xishoodka ay xishoonayaan iyo dadka ciziga le waay. Mucaawiya ibnu Xayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, waa yahay cawraatunaa, cawradaheeni, maa na'tii minhaa wamaa nadaru, wamaa nadaru. Marka wuxuu yidhi cawradaheeni annaga, cawradaheeni, cawraatunaa maa na'tii minhaa, waxyaabaha aan u tegayno xaggeeda waxa waaye, iyo wamaa nadaru, wixii mar cawradeena qaarna waan feednaa, qaarna waxa waaye waan ma feedno. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ixfid cawrataka, mar walba cawradaada xifdi, ilaa min zawjatika, min zawjika, xaaskaaga maahane, iyo aw maa malakat yamiinuka, wixii gacantaada ay milkisa maahane. Qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, alqawmu bacduhum fii bacdin, haddii qoomka qoomka kale ay isku, maxaan ku rahdaa, isbarbaryac yihiin oo ay isku mid yihiinoo rag aan isla nahay. Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: in istatacta, haddaad awoodi karto, allaa yariyanahaa axadun, inuusan qofku arkin, falaa tariinihaa, ha tusin. Haddaad awood u leedahay cawradaada, walow nin kale, nin adiga kula mid ha ahaade, inaad ka qariso intaad awoodi karto ka qari, cidna ha tusin, uu yidhi. Qultu, waxaan yidhi, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, idaa kaana axadunaa khaaliyan, qof annaga naga mid ah hadduu meel dad aan joogin uu joogo, ka waran? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: allaahu, Ilaahay ayaa axaqu mudan an yustaxyaa minhu, in laga xishoodo, min annaasi, dadka Ilaahay asagaa kaga mudan in laga xishoodo. Taasna waa mid. Bilaal ibnu Sacd ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: laa tandur ilaa sigari alkhati'ati, gefka aad gelayso yaraantiisa ha fiirinin, walaakin indur ila alkibriyaa'i min man waajahatuhu. Dembiga yaraantiisa ha fiirinayna, waxaad fiirisaa Allaha aad dembiga aad ku samaynayso oo dembigaas aad ka gelayso oo aad muwaajahaynayso, kibriyihiisa, weynaantiisa bal fiiri waaye. Qaala bacduhum, wa qaala bacduhum, waxay yidhahdeen: khalaa rajulun biimra'a, qof ayaa wuxuu la gooni noqday gabar, haweeney. Fa araadahaa, wuxuu ka rabay gabadhaasi markuu la khaali noqday oo meel la galay, can ilfaaxishati, zino. Meeshaan hadda zinaa loo jeedaa, faaxisho iyo zino ayuu damcay inuu maxaan ku sameey. Fa qaalat, waxay tidhi lahu, gabadhii wanaagsaneed oo la rabo in laga zinaysto ayaa waxay tidhi: undur hal yaraanaa min axadin, meelaha soo warwareego, cidna arkaysa marka aan xumaanta samaynayno, bal soo fifiiri. Fa qaala laha, wuxuu ku yidhi: maa yaraanaa ila alkawaakib, maadaama aan duurkaani meeshan khaalid aan isla joogno, xidigaha ma ahane cid kaloo noo jeedo ma leh. Fa qaalat lahu, waxay tidhi: fa ayna mawkibuhaa, kawaakibtaani allihii kawkab ka dhigay mawkibkeedii aawe? Fa ayna mawkibuhaa, ma maqan yahay mawkibkii? Mawkibuhaa, kawaakibtaasi allihii kawaakib ka dhigay waay. Marka Ilaahay soona ma arkaayo waay. Marka sidaas ayuu ku toobad keenoo iska daayay. Fa can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu ana rasuul lahi sala allahu aleyh wasalama qaala, wuxuu yidhi, daata yawmin, maalin maalmaha ka mida, liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi rasuulkeena: istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa, Ilaahay ka xishooda xishoodkiisa oo dhabta ah. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, innaa nastaxyi yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan, Ilaahay waan ka xishoonaa, rasuulka Ilaahayow. Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, laysa daakum, kiinaasi ma aha kan aad sheegaysaan, walaakin midka idinka xishoodka u taqaanin maaha, walaakin man istaxyaa min Allaahi xaqa alxayaa, qofka Ilaahay ka xishoonaya xishoodkiisa dhabta ah waxa waaye, waxaa ka mid ah, falyaxfid alra'sa wamaa wacaa, qofka ha ka xishooda madaxiisa iyo madaxiisa wuxuu weeleeyey. Walyaxfid albatna wamaa xawaa, calooshiisana ha ilaaliyo iyo wixii ay koobtay. Walyatadakar almowta waalbalaa, waxa waaye mowdka iyo, maxaan ku idhaahdaa, waxaan oo dhan inay dhammaanayaanna. Walyudakiru almowta waalbalaa, waxa inay baaliyoowayaan iyo geerida, dhimashada iyo baaliyowgan adduunyadaani xasuusto. Waman araada alaakhirata, qofkii aakhiro rabo dan ka leh, waxa waaye taraka ziinata addunyaa, wuxuu iskaga tegayaa adduunyadaani birbirkeedii iyo quruxdeedii, kuma kadsoomaayo. Faman facala daalika, rasuulkeenu wuxuu yidhi, qofkii saas yeela, faqad istaxyaa min Allaahi xaqa alxayaa, qofkaasi Ilaahay wuu ka xishooday xishoodkiisii dhabta ah. Marka afartan qodobo rasuulka sheegay waxaa ugu horeeya yaxfidu alra'sa wamaa wacaa, an taxfida alra'sa, madaxa inaad ilaaliso, madaxaaga inaad waardiye ka hayso, iyo wamaa wacaa, wuxuu weeleeyey inaad xumaan ka ilaaliso. Waxaa laga wadaa bijamiici xawaasihi, dareemihiisa oo dhan, aldaahirata waalbaatina, dareemaha daahirka muuqda, macnaha jamiicu xawaa'isihi, madaxan dareemihiisa oo kuwa muuqda oo loo jeedo iyo kuwa aan loo jeedinba. Falaa yastacmilhaa, in aadan u isticmaalin, ilaa fiimaa yaxillu, madaxan iyo waxyaabaha uu weeleeyey inaadan u isticmaalin ilaa wax xalaal ah maahane. Wa yaxfadu albatna wamaa xawaa, waxaa laga wadaa caloosha iyo waxa ku hareeraysan inuu ilaaliyo. Macnaha waxaa laga wadaa maa jamacahu jawfuhu, laabtiisa ama gudihiisa, uurkiisa waxyaabaha uu kulansaday, biitisaalihi, waxyaabaha gaaraya gudaha u galaaya, min alqalbi ka tagaaya, min alqalbi qalbiga xaggiisa, waalfarji farjiga iyo walyadayni, intaasoo dhan inuu ilaaliyo caloosha waxaasoo dhan iyo warijlayni, labada lugood. Falaa yastacmilu minha shay-an axad waa yahay, falaa yastacmilu minha shay-an, wax uun Ilaahay raalli ka ahayn uma isticmaalayo waayo. Axaduha haada, wa thaaniiha, kan labaad, istixyaa'uhu, qofka inuu ka xishoodo, min alakhdi, inuu qaato, xataa kaannahu huwa alakhdu saa'ili, xataa qofka wax baryootamaya saa'ilkiis oo kale inuu ayaa ka mid ah. Xataa ina bacdu ahli lkarami laa tutaawicuhu nafsuhu bimuwaajahatihi liman yuctiihi xayaa'an minhu. Marka waxa waaye qaybtaasi oo qofka inuu xibnihiisa uusan u isticmaalin waxaan Ilaahay raalli ka ahayn oo ka xishoodo. Istixyaaha waxaa ka mid ah qofka inuu waxyaabaha baryada uu ku qaadanayo oo tuugsiga uu ku qaadanayo xataa inuu ka ilaaliyo waayo. Istixyaa'uhu min alaakhidi, qofka wax qaadanayo xishoodkiisa xishoonayo, xataa kaannahu huwa aakhidu saa'il, saa'ilka waxa maxaan ku rahdaa waxa uu qaadanayo oo kale. Xataa bacdu ahli lkarami, dadka deeqsiyada gaarkooda, laa tutaawicuhu nafsuhu, nafsadooda ma oggolaanayso, bimuwaajahatihi, inuu waajaho, liman yuctihi, qof wax siinaya inuu hor istaago, waxa waaye hataa way ka xishoonayaan, xayaa'an minhu, xishood darteeda. Wa haadaa yadkhulu fii xayaa'i talawumi, xishoodkaasi waxaa lagu magacaabaa xishoodka canaanta oo qofka naftiisa u canaananayo. Maxaa yeelay liannahu yastaxyii min khajlati alaakhidi, maxaa yeelay qofkaasi wuxuu ka xishoonayaa waxyaabaha uu qaadanayo oo khajilka uu ka qabo oo ka yaxyaxoonahayo. Waxaa kaloo ka mid ah xayaatu lmar'i min nafsihi, Xishoodka jannada lagu galo waxaa ka mid ah xishoodka qofka uu ka xishoonaayo nafsaddiisii. Ama alxayaa'u almar'u min nafsihi, ama alxayaa'u xishoodka almar'u qofka oo min nafsihi nafsaddiisa uu ka xishoonaayo, fa huwa xayaatu nufuusi shariifa. Waxa waa xishoodka dadka nafafya, dadka sharafta leh naftoodii, waayahay, alcasiizati alrafiica, kuwa naftooda oo sharafta leh oo ciziga leh oo koraysa xishoodkooda waay, oo ay ka xishoonayaan min ridaaha inay ka raalli noqdaan linafsiha nafsadooda inay u qaadaan binnaqsi, nuqsaan inay u qaadaan, wa qanaacatuhaa bidduuni, wax liita inay ku qancaan ma yeelaayaan, way ka xishoonayaan. Fa yajidu nafsahu, qofkaasi nafsadiisa wuxuu ka dareemayaa mustaxyiyan min nafsihi, asagoo nafsadiisa ka xishoonaya, xataa ka'annahu lahu nafsayni, waxaad moodaaba inuu leeyahay laba nafs inuu leeyahay oo kale ayuu u dhaqmayaa. Yastaxyi, wuxuu ka xishoonayaa biixdaahumaa min alaakhar, naftaasi ayaa midda midka kale ka xishoonaysa, saas oo kaleu yahay. Wa haada akmalu maa yakuunu min alxayaa'i, waxa waaye kaasi waxyaabaha ugu kaamilsan, xishoodka ugu kaamilsan waaye. Fa ina alcabda, qofka, ida istaxyaa min nafsihi, hadduu nafsadiisa ka xishoodo, fa huwa asaga bian yastaxyi min gayrihi ajdaru. Macnaha qof naftiisaba ka xishooday, dad kale wax kale inuu ka xishoodana min gayrihi ajdar wuu kaga habboon yahay waayo. Marka taasna waa mid waay. Marka qaybtan kalena waxa waaye xishoodka maraatib ayuu leeyahay, maraatibul istixyaa. Waxa waaye xishoodka derajooyinka uu leeyahayna casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtaanin intaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.